Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo la xiriirta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Digniintan waxaa jeediyay Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wuxuuna u digay dadka la macaamila Al-Shabaab iyo shacabka weli ku dhaqan goobaha ay ku sugan yihiin. Wasiir Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in dowladda ay dhowr jeer digniino ka soo saartay la tacaamulka Al-Shabaab iyo in laga fogaado goobaha ay joogaan, balse taas aynan weli dhaqan gelin. Welina meelaha qaar lagu arkaya dad shacab ah oo jooga goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Wasiirka ayaa si gaar ah u tilmaamay in deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu arkay dad badan oo toos ula macaamilaya Al-Shabaab, isagoo mar kale digniin adag u diray kuwa weli ku jira howlahaas. Waxa uu kaloo ku celiyay in bartilmaameed ay yihiin goobaha ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidaas darteedna shacabka looga digayo inay u dhowaadaan si looga hortago waxyeello ka soo gaarta weerarada iyo duqeymaha culus. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Shabeellada Dhexe ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalladan waxaa barbar socda duqeymo culus. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa iska kaashanaya dowladda Soomaaliya, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.